Gabdhihii dhammaantood aad bay u argagaxeen, gaar ahaan gabadha timaha dahabka ah leh ee Huijin, taas oo la yaaban awoodda Jin. Jin wuxuu u dhaqaaqay dhankeeda halka Huijin ay cabsi darteed gariirayso, iyadoo ka baqaysa in ay la kulanto ciqaab la mid ah tii saaxiibadeed ku dhacday. Ka hor inta uusan wax kale samayn, Dian ayaa si degdeg ah u istaagtay walaalkeed iyadoo ka baryaysa inuu joojiyo dagaalka. Jin wuxuu xusuusiyey in Huijin iyo kooxdeedu ay muddo dheer dhibaataynayeen Dian, islamarkaana uu og yahay wixii ku dhacay shalay. Dian ayaa madaxa hoos u dhigtay markii ay ogaatay in walaalkeed runta wada ogaaday. Markii ay fahamtay in Jin uu u dagaalamayay iyada darteed, waxay isku dayday inay dhoola caddayso iyadoo u sheegtay inay fiican tahay oo uu joojiyo. Jin markii hore wuu ka labalabeeyey, balse ugu dambayn wuu aqbalay isagoo go'aansaday inuu geeyo fasalkeeda. Markii ay baxeen, ardaydii fasalka joogtay waxay bilaabeen hadal iyo yaab, iyagoo rumaysan kari waayey in Gisu oo ahaa kan ugu xoogga badan uu hal wiil si fudud uga adkaaday. Xitaa qaar ka mid ah kooxdii cagajuglaynta ayaa qirtay in Jin uu yahay nin aad u adag, iyagoo ku faraxsan inay isaga la dagaalamin. Dhanka kale, Huijin waxay la gariiraysay cabsi iyo ceeb. Intii Jin iyo Dian wada socdeen, Dian waxay la yaabtay sida wanaagsan ee walaalkeed u dagaalamo, balse waxay mar kale bilowday inay raaligelin bixiso. Jin ayaa weydiiyey sababta ay uga cudur daaranayso. Dian waxay sheegtay inay dareemayso in iyada darteed uu ugu lug yeeshay dagaaladii shalay iyo maanta. Jin wuxuu ugu jawaabay dhoola caddayn degan, isagoo sheegay inaysan jirin wax ay uga baahan tahay inay ka xumaato, sababtoo ah qoysasku waa inay is ilaaliyaan. Wuxuu sharxay in meeshii uu hore ugu noolaa dadka badankoodu ay danahooda oo keliya ka fikiri jireen, balse marka qoysaskooda la taabto ay wax walba iska beddeli jireen. Markaas ayaa xusuus hore maskaxdiisa ku soo noqotay. Goob dagaal oo qiiq iyo qaraxyo ka buuxaan ayuu ku arkay askari si kasta ugu dadaalaya inuu badbaadiyo gabadhiisa yar. Inkastoo uu dagaal socday, haddana aabbahaas wuxuu naftiisa u hurayay ilmahiisa. Muuqaalkaas ayaa Jin baray qiimaha qoyska iyo sababta ay muhiim u tahay in la ilaaliyo dadka aad jeceshahay. Dian ayaa markaas weydiisay sababta uu weli u caawinayo iyadoo uu xitaa si fiican u xasuusanay. Jin wuxuu qirtay inuusan xusuus badan ka haysan, balse wuxuu sheegay intaas aysan beddelayn xaqiiqda ah inay yihiin qoys. Ereyadaas ayaa Dian qalbigeeda taabtay. Iyadoo yara xishoonaysa ayay u sheegtay inay fiican tahay, islamarkaana uu ku laabto fasalkiisa. Markii ay gaadheen fasalkeeda ayay macasalaamaysay, kadibna gudaha u gashay iyadoo Jin uu wejigiisa ka muuqato dhoola caddayn yar. Markii Jin ku noqday fasalkiisa, wuxuu noqday mowduuca ugu weyn ee laga hadlayo. Ardaydu waxay ku ammaaneen sida uu keligiis uga adkaaday kooxdii cagajuglaynta. Saaxiibkiis Yung Sen ayaa xitaa sheegay inuu runtii ahaa mid cajiib ah, taas oo Jin ka dhigtay inuu si degan u dhoola caddeeyo. Dhanka kale, kooxdii laga adkaaday waxay ku jireen walbahaar iyo niyad jab. Gisu wuxuu ka xanaaqsanaa guuldarradiisa, isagoo dareemaya in Jin uusan u dagaalamin sida qof caadi ah. Huijin ayaa isku dayday inay dhiirigeliso walaalkeed iyadoo ku doodaysa in laga yaabo inay si kadis ah uga adkaadeen oo ay mar kale isku dayi karaan. Laakiin dhammaan kooxda waxay aamuseen, sababtoo ah hadda waxay si fiican u ogaayeen in Jin uu yahay qof aad u xoog badan oo aan si sahlan loo wajihi karin. Huijin ayaa weli ku adkaysatay in Jin uu yahay hal qof oo keliya, balse walaalkeed ayaa si xanaaq leh ugu jawaabay in haddii ay dagaal rabto ay iyadu lafteedu u tagto. Hadalladaas ayaa Huijin ka caraysiiyey, waxayna ku eedaysay walaalkeed inuu xanaaqiisa dusha ka saarayo iyada, sababtoo ah Jin ayaa ka adkaaday. Gisu aad buu u carooday maadaama ay runta taabatay. Huijin ayaa ugu dambayn indho ilmo leh ka jeesatay iyadoo ka murugaysan sida walaalkeed isu beddelay guuldarrada kadib. Albaabkiina si xoog leh ayay u dhufatay iyadoo ka baxaysa. Intii ay marinka dugsiga ku socotay, saaxiibteed Jiken Shake ayaa gadaal ka daba timid. Dhanka kale, Huijin aad ayay u xanaaqsanayd. Waxay ka caraysnayd in dhammaan wiilashii xoogga badnaa ay hal qof oo keliya ka adkaan waayeen. Iyadoo caraysan ayay albaabka fasalka si xoog leh u furtay. Markii ay aragtay Dion oo kursigeeda fadhida, waxay ku tidhi, "Waxaad u muuqataa qof nasiib badan hadda. Walaal ayaa ku yimid. Hadda si walwallaan ah ayaad iskuulka u imaan kartaa, mar kasta oo dhibaato ku qabsatana walaalkaa ayaad u carari kartaa." Dion wax jawaab ah ma bixin. Taasi waxay sii kordhisay xanaaqii Huijin. Waxay u malaysay in Dion ay iska indho tirayso, sababtoo ah hadda walaalkeed ayaa garab taagan. Huijin ayaa ilkaha isku qabatay iyadoo leh, "Ha u malayn in aad wax kasta samayn karto, sababtoo ah walaalkaa ayaa kula jooga." Markii galabtii sii dhacaysay, ardaydii waxay bilaabeen inay guryahooda u kala dareeraan. Dion waxay dhex socotay dadka iyadoo murugo yar ka muuqato. Waxay xasuusanaysay maalintii walaalkeed Jin uu u dagaalamay oo uu u difaacay. Waxay dib u maqlaysay ereyadiisii ahaa, "Waxaan nahay qoys." Markaas ayay isweydiisay in laga yaabo inay hadda ugu dambayn iskuulka aadi karto iyadoo aan ka baqayn cagajuglaynta. Maskaxdeeda waxaa ku soo noqday maalmihii adkaa ee Huijin ay maamuli jirtay, markaas oo lagu amri jiray wax kasta oo la doono. Mar kasta oo ay isku daydo inay isdifaacdo, waxaa la kulmi jirtay canaan iyo dharbaaxo. Si lama filaan ah, Jin ayaa gadaasheeda ka soo muuqday isagoo leh, "Dion, wax ma ku dhibayaan?" Way naxday markii ay codkiisa maqashay. Jin ayaa u sheegay inuu dhowr jeer u yeeray balse aysan maqlin. Dion ayaa degdeg u raaligelisay, kadibna way weydiisay, "Ma isugaysay mar kale?" Jin ayaa madaxa ruxay. "Haa, weli si fiican uma aqaan waddada guriga." Labadoodii waxay bilaabeen inay wada socdaan iyagoo ka sheekaysanaya inay wax yar soo iibsadaan, maadaama awowgood mar kasta gaajo dareemo marka uu soo daaho. Intii ay wada socdeen, Huijin ayaa meel fog ka daawanaysay. Aad ayay u xanaaqsanayd markay aragtay Dion oo dhoola caddaynaysa. Waxay sugaysay fursad ay mar kale ku dhaawacdo farxadda Dion.
Dhinaca kale, Jin iyo Dion waxay galeen dukaan ay wax ka iibsanayaan. Dion waxay ku wareersanayd waxa ay dooranayso, halka dadka dukaanka joogayna ay si gaar ah u eegayeen Jin. Gabdhaha dukaanka joogay indhahooda kama qaadi karin. Dion ayaa arrintaas dareentay. Waxay ogayd in Jin iskuulka caan ka ahaa, balse hadda waxay ogaatay inuu meel kasta dadka soo jiito. Iyadoo xiisaynaysa ayay weydiisay, "Walaal, markii aad dibadda joogtay ma lahayd gabar aad shukaansato?" Jin ayaa yaabay su'aasha. Wuxuu u ekaa qof aan xitaa ereygaas hore u maqal. Markii ay aragtay jahawareerkiisa, Dion ayaa sharaxday, "Waxaan ula jeedaa gabar aad xiriir la lahayd." Jin ayaa si degan ugu jawaabay, "Maya, wakhti uma helin arrimahaas." Dion ayaa qosol yar la dhacday. "Laakiin waa inaad yeelataa gabar saaxiib ah. Gabdhuhu meel kasta ayay ku eegayaan." Jin ayaa xoogaa aamusay, kadibna yidhi, "Mar walba waxaan ku mashquulsanaa waxyaabo kale." Dion way fahantay. Wuxuu weli la qabsanayay nolol cusub iyo waddan cusub. Haddase markii ugu horraysay muddo dheer waxay dareemaysay in wax walba ay isbedeli karaan.